Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo isna gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland oo isna ka warbixiyey wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo dhowaan booqday Somaliland. Kulanti wacan, kusoo dhawaada warkii oo si toosa uga socotaan stuudiyaha magaalada London. Anigoo Ibraahim Cumar Baafa ayaa warkaas idinla socodsiin doona. Sidoo kale warka waxaad ku arki doontaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta ka qayb galay shir aan caadi ahayn oo baarlamanka Puntland ay ku yeesheen xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo muran maalmahan uu ka taagnaa. Wasiirka adeega bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana dib ugu laabatay magaalada Muqdisho iyadoo baryahanba socdaalo ku kala bixinaysay dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo soo gabagabeeyey socdaalkii loogu magacdaray Samawade oo baryahanba uu ku mareeyey deegaamadaasi iyo meelo aada u fara badan oo dunida ka mid ah oo maanta si weyn loogu xusay cudurka qaaxada dalka Jabuuti iyo weliba qaar ka mid ah deegaamada dalka Soomaaliya ayaa iyana warbixin idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qaar kaleba u diyaargarooba goordhow. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer howleed waxa uu ku tegey qeybo ka mid ah xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariye Cabdulaahi Axmed Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer ku tegey xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweynuhu kormeerkiisa uu la xiriiray sidii u ogaan lahaa xaaladda dhabta ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu kula kulmay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo dhowaan tababar ugu soo dhammaaday. Waxaana maruu madaxweyne halkaasi kula hadlayay ciidamada uu kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay muujiyaan karti iyo hufnaan.
Yacni dareenka iyo wadaniyadda iyo mas-uuliyadda intaa la eg waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamka ah wax uu quuro oo uu bixiyo waxaa ugu qaalisan naftiisa. Wax nafta ka dambeeya miyaa jiro? Anigu haddaan naftayda bixiyo wax ka dambeeya iyo hara ma jiraan. Idinku waxaa u soo istaagteen inaad naftiinna bixisaan. Waad dhimanaysaa, waad dhaawacmaysaa, waad curyaamaysaa, laakiin intaas maxaa ku bedelateen? Dalka iyo dadkii inay badbaadaan oy karaamo yeeshaan. Naftaadii waxaad u hurtay oo inaad u dhimatay aad u soo diyaargarowday. Haddii nini marka uu burush wasaq laho oo madow burushaato uu marinayo, oo ceeb ka shaqaynayo, oo jidka inta istaaga isbaaro dhiganayo, oo gabadha jidka maraysa uu muxuu ahay kolaygeeda uu fatashanayo, oo muxuu ahay wadaadka jidka marayo kitaabadiisa uu doolarka dhex raadinayo baarayo, oo maxaan ku idhahdaa gabadhii bilic sare muxuu baabuurka saaran inta la dego uu kufsanayo, maxaa la leeyahay? Waryaa noo keena kuwaan maxay ahay? Mooryaantii reer hebelo, waryaa reer hebelaa taana reer hebelaan ahay, haygu saqajaamin iga leexo la islahaayaaba roonayda. Kuwaan magacii dowladdii iyo dalkii iyo haybaddii oo dhan xambaarsan ee calankii inta ugu dhegan yahay ee tuutihii maxaan ku idhahdaa calaamadii lagu yiqiino wata ee haddana waxaan samaynaya maxay ahaayeen? Waana la hubaa, waana la soo ogaaday, waa la soo taabtay. Waa koox aad iyo aad u tiro yaro aqaliyaad, nambar aad iyo aad u yar ah. Maxaa dhacaya marka? Inaad dhibsato tiraa war waxaan ciyaal suuqa muxuu ah yaa nagu soo diray, yaa naga dhex bixiyo ood isaga tagto, iyo inaad muxuu ahaaye aad iska ag joogto, agtiisaba aad taagan tahay, inta wax ku samayn adiguna aad taagan tahay. Taasaa kasii dara ayna kula xun tahay. Waxa kula xun sheeg taliyahaaga iyo nidaamka militarigu qaba umar, laakiin taas loo waxaa amar uma baahna. Jooji oo muxuu ahay dadka qofka dhacaya ha laga celiyo, oo waxa dadka u dhimanaysa waa gabadhaa la kufsanayo, waa muxuu ahay gabadhaa jeebkeeda la baaranayo, waa wadaadkaas kutubadiisa doolarka laga dhex raadinayo, waa baabuurkaas dadka saaran inta la iska xabadeeyo ay shanta afarta saddexda ku dhimanayso laga sii soconayo. Kuwa aad u dhimanayso leed waa u dhimanaya nafteeda umuraya laftoodiya kuwaas ah.
Madaxweyne ayaa intaa kadib u gudbay taliska ciidamada xoogga Soomaaliya ee Villa Baydhabo, halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana halkaasi uu kula kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana hadal dheer uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha uu ku sheegay inay soo baxayaan warar sheegaya dhibaatooyin ay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ay u geystaan dadka shacabka, waxuuna ka digay sii socoshada dhibaatada lagu hayo shacabka, gaar ahaan kufsiga iyo dhaca.
Askarigaasi maskaxdiisa sidee intaan u bedelno aan uga dhigaynaa askari Soomaaliyeed oo naftiisu u soo huray bannaanka frontlineka u keenay inuu saddexda da ilaaliyo, saddexdaas da inuu ilaaliyo awgeed u keeno, sidee uga bedelaynaa marka? Wiilkan waa dhalinyaro, waayo aragnimadiisu way kooban tahay. Markuu wax soo gartay sidaasuu arkay reerkiisoo qalab maxaan ku idhahdaa haysto tignika ah oo maxaan ku idhahdaa ordayo oo duulayo oo dhacayo arkayay, tiyaa weli u muuqato wax kale inay jiraan in loo sheego yaanan rajaynayn. Askarigii muu tooso, muu disbilin yeesho, ma muxuu ahay hagaago, wixii uu yaqiinay uu soo barto uu arkay uu kusoo indhaqaaduu samaynaya. Waxa adiga aad og tahay ma oga.
Waa markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya uu kormeer ku tago xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilli ay weli sii socdaan howlgallada ay ciidamadu ka wadaan qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo shalay iyo maantaba wufuud aada u fara badan ay ku qulqulayeen magaaladaasi. Wariyahayga Luul Xuseen Cilmi ayaa wafdigaasi sii raacday oo warbixintan Kismaayo ka soo dirtay.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa socdaalkiisa waxaa ku weheliyey xubno ka mid ah golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa markii ay kasoo degeen wafdigan waxaa si heersare u soo dhaweeyey maamulka ku-meel gaarka ah ee ka arrimiya magaalada Kismaayo oo uu hogaaminayay Sheekh Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnihii golaha wasiirada ee uu hogaaminayay ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo gudihiisa waxa ay kulan kula qaateen maamulka ku-meel gaarka ee ka arrimiya magaalada Kismaayo iyo saraakiisha ciidamada Kenyaanka ah ee ku sugan gudaha magaalada. Socdaalka wafdigan ayaa waxa uu horudhac u yahay wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon oo lagu wado saacadaha soo socda inuu soo gaaro magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka ku-meel gaarka ee magaalada Kismaayo Yaasiin Nuur ayaa saxaafadda faahfaahin uga bixiyay wafdigan ay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Hordhaca weeye uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xildhibaano aad u fara badan, 9 mise 10 saasaan filaya inay marka waa hordhac ra'iisul wasaaraha. Garoonkan ku soo dhaweeyo insha Allahu si fiican baan si loo soo dhaweeyey, idinkuna markhaati baad ka haydeen. Waxaan leeyahay marka dadka Kismaayo aad bay u mahadsan yihiin. Laysma gaarin soo dhaweyntu berri weeye. Haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaado, waxaan jecel lahay Kismaayo waxay ahaan jirtay berri inay la soo baxay si u soo dhaweysay dowladda. Aad baa mahadsan.
Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay kulamo gooni-gooni ah la qaataan maamulka ku-meel gaarka ah ee ka arrimiya magaalada Kismaayo iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isna waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixintan waxaa magaaladaasi inoogu soo diray Cabduqaadir Joker.
Waxaa markii ugu horeysay maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hooso iyo kan degmada Baydhabo Xasan Macalin Ibraahim Al Turaabi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow oo ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka magaalada Baydhabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Wali dheegohay salaamintin dadkintiin isku kooyi oo dhan salaamintin gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada,
Kadib waxaa hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Jawaarey oo u hambaliyeeyey shacabka ku nool magaalada tan Baydhabo.
Dhammaantiin salaamantiin. Salaam baadishe way si gaare in salaamee gobolka Digil iyo Mirifle oo geega meelunka kulansugi culamaa udiinka. Baydhabo geega reyta Hudur galanta ka batiyala. Haato haddana Baydhawi way la naftisheed lahaka dareera. Holaasiyade ilaa lamaada bir aan siin roog wala araga doontaan haddii bihi roonyo ciidankii wala afuuri doonaan. Ana waysinka bishaareeyey geega 2 saac ka hor in Hudur yeena la qobadi. Wala aanan kooy waybaa ka mid ah in oo dhan wada jir aan isla jirna, guddoomiye baarlamaan haadoy, xildhibaan haadoy, muwaadin kasta oo meelo ku sugan, kan roog iyo kan maqon, in isgalan qobsano hal ujeedo waalan. Ujeedadan way waa dowle inuna nogana, in una dowlad nagano diyaar. Qof alla qofkii dowladnimada sayta diida ka horseeda.
Isku soo wada duubo, shacabka reer Baydhabo ayaa u muujiyey gudoomiyaha baarlamaanka taageero weyn inay u hayaan gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hooso. Qaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta ka warbixiyey wafdi Qaramada Midoobay ka socda oo dhowaan booqday magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixin dheeraada inoogu soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Sacad Cali Shire oo maanta xafiiskiisa ugu warramayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu wasiirku ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo dhowaan soo gaadhay Somaliland, waxay ka wada hadleen iyo weliba ujeeddada socdaalkooda.
Waftigaa shalayto waanu kulannay annagu. Waftigaasi waxay yidhahdeen waxaanu u soconnaa oo ujeeddadeedu ay tahay xog waraysi iyo xog urursi ku saabsan wax ka beddel laga beddelayo xafiiskii la odhan jiray UNPOS ee siyaasadda u qaabilsanaa Soomaaliya ee Mahiga uu madaxda ka ahaan jiray. Waxay yidhahdeen maadaama duruuftii ka taagneyd markaa Xamar iyo Koonfure wax iska beddeleen, xilkii markii hore loo asaasay xafiiska UNPOSna uu dhammaaday, waayo xilkiisu wuxuu ahaa nabadeyn iyo xilliga kala guurka buu ahaa maareyntiisa. Maadaama taas ay dhammaatay, imika waxaa la sameynayo lagu beddelayaa hay'ad kale oo kaa ka sal ballaaran. Waxaa la doonayaa adeegyada hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo dhan ee wixii Soomaaliya la odhan jiray ka shaqeeya in meel keliya la isugu keeno, yacniga maamulkooda. Marka xafiis ba ay ka furanayaan xaruna Xamar, saan hadalkooda ka fahmay, xafiis kalena Hargeysa ka furanayaan.
Geesta kalena waxa uu wasiirka wasaaradda qorsheynta uu ku tilmaamay waxba kama jiraan warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegayay in Bamba xafiisyadii hay'adda Qaramada Midoobay ay ku lahayd Somaliland la xidhay lana geeyey Muqdisho. Waxaana uu wasiirku sheegay in aanay wafdigani sidaasi u socon ee ay ujeeddadoodu ahayd xog urursi, isagoona dhammaaday wakhtigii xafiiskii UNPOS ee hore uu u xukumi jiray Augustine Mahiga, laguna beddelayay buu yidhi xafiis ka sal ballaadhan kii hore.
Waxba iska beddeli maayaan. Isbeddelkan loogama jeedo in wax wanaagsanaa wax laga dhimo. Marka wax saameyna oo uu inagu yeelanayo oo maaragtay inagu lidiya amba danaheena ku lidiya oo iiga soo baxay hadalkoodii runtii ma jiro. Ilaa iyo haddana imika waxay nala joogaa waddanka jooga ilaa 20 hay'adood oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Weli mid noo timi oo tidhi amba waanu baxaynaa amba shaqaalaha iyagaanu yaraynaynaa maanan arag. Hay'adaha kale ee aan iyagu UN-ta ahayn oo iyaga laftigooda ilaa 60 ilaa qiyaastii gaadhaya oo nala jooga, iyaga laftigooda wax yidhi waanu baxaynaa amba waanu yaraynaynaa waxaanu idin siin jirnay ma jirto ilaa iyo hadda.
Wafdigan dhowaan soo gaadhay Somaliland ee ka socday Qaramada Midoobay ayaa siyaasiyiinta iyo bulshada reer Somaliland si kala duwan ay u turjunteen, taasoo si cad u iftiimiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Cali Sacad Cali Shire. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxay ka qayb galeen shir aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen Baarlamanka Puntland, iyagoo ka hadlayay xeerka golayaasha deegaanka oo baryahanba muran badan uu ka taagan yahay. Warbixintan waxaa magaalada Garoowe ka soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Fadhigan aan caadiga ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa waxay ka yeesheen sidii ay u soo turxaan bixin lahaayeen qaar ka mid ah qodobada xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka Puntland. Fadhigan maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xiirsi oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka maanta fadhigan xubnaha golaha wakiilada ay isugu yimaadeen.
Golaha wakiiladu waxay aad iyo aad uga soo qayb galeen fadhiga dhul badan oo fogfog baa qaarkood ku yimid, ayagoo ka jawaabaya ajiibaya mas'uuliyadii ilaalinta dadkii dalka ay u qaadeen. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa inaan u gudubno waajibaadkii iyo xilkii loogu yeeray golaha wakiilada sida sharciga uu yahay ama dastuurka uu qabo qodobka 80 ee faqradda 12aad oo sheegaysa kalfadhiyada golaha waxaa fura madaxweynaha dowladda.
Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa dhankiisa sheegay in ujeedka qabashada shirkan uu yahay sidii ay xubnaha golaha wakiilada iyo guddiga doorashooyinka ay u meelmarin lahaayeen qaar ka mid ah qodobo la sheegay in aysan horey uga socon karin qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Qodobadaas maaha inaan u malaynaya wax gaar ah oo xukuumaddu ay rabto oo maslaxada xukuumadda ku jira, wax gaar ah oo baarlamaanka ugu jira ama maamulka hadda jira ugu jira ayan jirin. Waxa weeye waa maslaxada caamka ah iyo nidaamkii aan qaadanay oo ah nidaamka doorashooyin badan ee axsaabta badan oo doorashooyin dalka in lagu soo dabaalo oo laga guuro nidaamkii hore oo qabaliga ahaa hirgelintiisii ah iyo sidii goobaha shaqada iyo hawsha u soo lahaa. Waa ka arki doontaa tafaasiisha markii laydin qaybiyo. Guddiga doorashada waa imaan doonaa marka hadda anigu khudbada dhameeyo, iyagaa imaan doona, iyagaa markaas ahaan doona cidda idiin tilmaanta oo wixii su'aalaha ka weydiisaa siduusan ula soconayo, sida hawsha loo qabanayo iyo sida ula socon karayo.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta fadhigan xarunta hoolka baarlamaanka Puntland ee Garowe ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wakiilada ee madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan uu kaga qayb galay ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan qaar ka mid ah xubnaha ururada siyaasadda ay guddiga doorashooyinka u gudbiyeen qodobo ay ku tilmaameen in ay ka hor imaanayaan qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan la filayo in ay qabsoomaan. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Socdaalkii loogu magac daray Samawade oo uu horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mudane Cabdi Cumar ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey deegaamo ay hoos yimaadaan gobolka Qoraxey. Warbixintan waxaa magaalada Qabri Dahare ka soo diray waryaheyga Axmed Kaabe.
Waxaa lasoo gebagabeeyey socdaalka Samawade u horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ay wehelinayeen wasiirka arrimaha bulshada Mudane Cabdirasaaq Cali iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Mubashir Dubad Raage. Socdaalkan Samawade ayaa waxaa lagu soo maray gobolada Faafan, gobolka Jarar, gobolka Doolo iyo gobolka Qoraxay. Lugtii ugu dambeysay ee socdaalka Samawade ayaa waxaa lagu soo maray degmooyinka Shilaabo iyo degmada Qabridahar oo ka watirsan gobolka Qoraxay, waxaana boqolaal qof oo ka kooban qaybaha bulshada ay si diiran magaalada ugu soo dhoweeyeen wafdiga horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Shir ballaaran oo ka dhacay gudaha magaalada Shilaabo ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu bulshada ku booriyey inay qaataan doorkooda xagga nabadgelyada kana faa'iidaystaan horumarka ka socda deegaanka Soomaalida iyo weliba hirgelinta maamulka suuban. Qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlay kulankaas ayaa dareenkooda ka warbixiyey.
Sida teleefoonkii oo moobilladii gacanta lagu wada wato, sida jidadkii oo laamigii uu nagu soo socdo, sida laydh tiriigii oo magaaladaas aad aragteen baa idinkii dowladdii nabadgelye aad tihiin oo ma garanaysaa dabgeliyey, sida ma garanaysaa caafimaadkii, iskuulladii haddii ay tahay dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa secondary.
Markaa waxaan mahad u celinaynaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Markii uu dhammaaday kulanka lala yeeshay shacab ku dhaqan magaalada Shilaabo, nasasho yar kadib wafdigu waxa uu ambabaxay degmada Qabridahar, waxaana uu sii maray santaro fara badan oo ay ka mid yihiin Laasoole, Qarsooni, santarka Sanweyne, Fooljeex iyo Buundada. Dhammaan tuulooyinkaasna boqolaal qof oo ka kooban qaybaha bulshada oo isugu jira odayaal dhaqameedyo, ganacsato, haween, dhalinyaro ayaa si diiran ugu soo dhoweynayey. Kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qabridahar, waxaana dhammaan shacab ku dhaqan magaalada Qabridahar oon loo kala harin ay si diiran u soo dhoweeyeen wafdigu horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Waxaana ahayd lugtii ugu dambeysay ee socdaalka Samawade, waxaana kulan uu la yeeshay madaxweynaha shacab ku dhaqan magaalada Qabridahar oo kala hadlay in ay doorkooda qaataan xagga nabadgelyada, islamarkaana ka faa'iidaystaan horumarka ay wado xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isku soo wada duuba, socdaalka Samawade ee lagu soo maray afarta gobol ee Faafan, Jarar, gobolka Doolo iyo gobolka Qoraxay ayaa wuxuu ku dhammaaday guul iyo is-afgarad, waxaana wafdigu inta uu maraya dhammaan goobahaas ee gobolada, degmooyinka iyo magaalooyinka ilaa tuulayaasha uu kuurgelaya xaaladda horumarineed, tan nabadgelyo iyo nolosha dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan goobahaas. Dhammaan santarada uu soo maray ayaa waxyaabaha ay ka codsadaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uga ballanqaaday in waxaa dhankooda la jira dowladdu ay diyaar u tahay inay bulshada u qabato, xagga shacabkan looga fadhiyo inay qaataan doorkooda islamarkaana ay barbar istaagaan xukuumadda. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Qabridahar.
Wasiirka adeega bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Marwa Maryan Qaasim Axmed ayaa dib ugu laabatay dalka Soomaaliya kadib markii ay socdaallo ku maraysay qeybo ka mid ah qaaraddan Yurub, islamarkaana ay waday mashruuc dib loogu celinayo in ka badan 1 milyan oo arday inay dib ugu laabtaan waxbarashada. Mar ay la hadlaysay.
Mashruucani oo ah mid ay 1 milyan oo carruur Soomaaliyeed ay dib ugu laabanayaan waxbarashada ayaa wasaaradda adeega bulshada waxay uga soo qabsoomeen dalalka Yurub qaarkood, kadib markii wasaaradda adeega bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya Maryan Qaasim ay safarro kusoo kala bixisay dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska, Sweden iyo sidoo kale Denmark. Waxaana maantay markii dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport kula hadashay warfidiyeenada.
Safaradii aan kusoo kala bixiyey wadamada Yurubiyanka sida Ingiriiska, Sweden iyo Denmark, oo ujeeddada ugu weyn safaradaydaas ay ahaayeen barnaamijka dib loogu soo nooleynayo waxbarashada Soomaaliya, initiativeka Go to School campaign, kaasoo ujeeddadiisu tahay in ugu yaraan 1 milyan oo caruur Soomaaliyeed in waxbarashada dib loogu celiyo.
Wasiiradda ayaa si gaar u xustay in waaxda caafimaadka ee wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u leedahay qorshe caafimaad oo ay uga soo qabsoomay markaasi dalka Kenya intii ay safarka ku jirtay.
Nairobi oo ayagana iigu qabsoomeen howlo aada muhiim u ah oo ah strategic planningkii health sectorka oo la finalize gareeyey, oo deeq bixiyayaashana ay u riyaaqeen, oo aan ka howlgeli doonno sidii aan waddanka uga qaban lahayn howlihii caafimaad oo dhammaystiran. Marka caafimaadka iyo waxbarashada ugu muhiimsanaa, guulo la taaban karana waa ka soo gaarnay.
Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga ee Universal, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Cali Faarax. Markana magaalada Jabuuti, iyadoo maanta si weyn guud ahaanba dalka Soomaaliya loogu xusay maalinta qaaxada adduunka, ayaa haddana wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti waxa ay soo qabanqaabisay kulan iyo weliba xaflad looga arrinsanayay amuurtaasi. Sagal Siciid Faarax ayaa warkan Jabuuti kasoo dirtay.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta qaaxada adduunka oo lagu qabtay hoteelka Sheraton ee magaalada Jabuuti waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka qaybteeda ka hortaga qaaxada. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, hay-adaha UN-ka, saraakiil, marti sharaf iyo dadweyne kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi ayaa sheegay in cudurkani qaaxada uu yahay cudur adduunkao dhan uu ku hayo dagaal, islamarkaana la doonayo in laga qayb qaato sidii cudurkaasi adduunka loo dhimi lahaa. Waxayna sheegeen in haatan la dhimay 40%, iyagoona ugu baaqay dadka qaba cudurkani qaaxada Inay iska daaweeyaan, maadaama cudurkan si fudud lagu daaweyn karo. Waxaa halkaasi heeso ku saabsan cudurkan dilaaga ee qaaxada ka qaadayay qaar ka mida fanaaniinta ku dhaqan dalka Jabuuti. Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la siiyey dhakhaatiir muddo dheer ka shaqaynayay cudurkaasi qaaxada, dadkana ka wacyigelin jiray. Markii uu soo dhammaaday kulankaas ayaanu wax ka weydiinay Marwo Xaawo Xasan oo ah madaxa qaybta la dagaalanka cudurkaasi qaaxada iyo qaar ka mida shaqaalaha caafimaadka.
Maanta ay wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti ay xusayso maalintii la dagaalanka qaaxada adduunkoo dhan laga xusayo, ee Jabuutina xusayso maanta ay bishu 24 ay tahay, oon lahayn toos u yimaada dawada qaata, waayo haddaad qaadan weynina dhibaato bay leedahay, dhibaatadaasoo dhimashaba gaadhaysa oo halkaasi hamba xanuunkii uu qofkii markuu leeyahay dawadii uu qaatana uu ka baxsado, hamba uu iska daayo, uu moodo inuu bogsaday uuna bogsan, waayo muddo 6 biloodaa ugu yaraan la qaataa. Waa inaad dawadaasi si fiican loo qaato loolana socdo si uu qofkaasi u bogsado, waayo xanuunkani waa xanuun halisa, waa xanuun faafana oo kuna faafaya qufaca. Markaa dadka inaan ka wacyigelinaan doonaynay oona maanta lagana bogsan karayo, taasna way leedaho rajay leedaho, waa wax laga bogsan karayo oon dadkeenniin aan ku wacdigelin karno. Markaas taasaan maanta qurana Jabuuti ma xusayso, toddobaad bay xusaysaa.
Hooyooyinka waxaan odhan lahaa inay ubadkooga horta marka ugu horeysaba nadaafadooda ka shaqeeyaan, waayo caafimaadkaagu waa nadaafadaaday ku xiran tahay, oy mar walba ilaaliyaan ubadkooga. Hadday matalan uu ilmihii qufaco, ay la socdaan, dhakhtar degdega u tagaan, maxaa la dhahdaa, baadhaan ayaan u wacdigelin lahaa hooyooyinka si iyo de waalid aabahaba. Cidna muxuu adigii waxaad u tahay sabab 15 qof amba 10 qof siday sheegtay oo meemeestu ood qabadsiin karaysaa. Waxay ka dhigan tahay waa mas-uuliyadaadii, aakhirana waa lagu weydiinayaa. Haddaad isdaweysid dhibaata ma jirto.
Waxaa sanad walba 24-ka bisha Maarsa laga xusaa adduunka oo dhan maalintan oo loo asteeyey maalinta qaaxada adduunka, lana aasaasay sanadku markuu ahaa 1990-kii. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Isla munaasabadda maalinta qaaxada adduunka ayaynu ku guda jirnaa. Magaalada Booramana waxaa ka dhacday munaasabad iyana loogu dabaaldegayo ama lagu xusayo maalintaasi. Waatan Fahiimo Yaasiin Muuse oo Boorama warbixintan ka soo dirtay.
Guud ahaanba waxaa maanta caalamka intooda badan laga xusay maalinta loo asteeyey cudurka qaaxada ee TB-da, taasi oo lagu qabtay magaalada Boorama isbitaalka weyn qaybta TB-da. Munaasabada lagu xusayay TB-da ayaa waxaa kasoo qayb galay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, agaasimaha dhakhtarka weyn Ismaaciil Xaaji Maxamed Ay, madaxa qaybta TB-da Maxamed Faarax Maxamuud. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha qaybta TB-da Maxamed Faarax Maxamuud, waxaanu sheegay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka qof kasta oo ka cawda astaamaha xanuunku leeyahay, waxaan ku baraarujinaynaa inuu goobaha caafimaadka yimaado, dawaduna ay bilaash tahay, baaritaanku bilaash yahay, saas lagu baari doono. Cusbitaalkan kolley waxa uu jiraa waa 10 sano ayuu jiraa, in ka badan ilaa 10,000 oo qofna waa lagu daweeyey. Maantada waxaa lagu daweynaya waa 500 ama 600 oo qof ayaa daily ka qaata dawada ama maalin walba ka qaata. Qaarna outpatient ahaan bay ku qaataan, qaarna waa inpatient.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha dhakhtarka weyn Ismaaciil Xaaji Maxamed Ay iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan garanayaa isbitaalkaasoo ilaa 1500 oo qof ay dawada ka qaataan. Maantana waa daaradka la yidhi 500 ama 600, waa kala badh, maybe waa saddex meelood oo meel ahaan bay sii marayaan. Halkaa waxaa idinka cad in mataqaanaa aad iyo aad hoos loogu dhigay xanuunkaas. Xanuunkani xanuun dhib lama, waa xanuun runtii faafa oo haddii aan la daweyn bulshadoo dhan baabiinaya. Bulsho caafimaad qabta ayaa horumarna keenta.
Haddana sidii ay dhakhaatiirtu horeba sheegtay, waxaan ku tala jirnaa sidii aanu gaadhsiin lahayn tuulooyinka iyo degmooyinka gobolkani uu ka kooban yahay, si qof waliba dawadii uga heli karo meesha ugu dhow ee faamiligiisiina degan yahay uga heli karo.
Geesta kale ayaa waxay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay cudurkaasi soo yaraanayo, sababtuna ay tahay dadka qaadanaya in sidii loogu talagalay ay daweynta qaata. Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boor.
Halka aad weli nagala socotaana waa istuudiyaha magaalada London ee TV-ga Universal. Weli waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin kulan ay soo qabanqaabiyeen xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay dhaliilo dowladda looga hadlayo ay kaga qayb galeen magaalada Nairobi, iyo weliba kulan ay yeesheen maamulka gobolka Banaadir iyo 17-ka degmo ee gobolka uu ka kooban yahay ayaa iyana waxaa looga hadlay amniga guud ee gobolka Banaadir, iyo qaar ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed oo xalay kulan ku yeeshay magaalada tan London. Balse marka hore magaalada Beledweyn. In ka badan 40 qof ayaa waxa uu soo ritay shuban biyoodka, sida uu ku soo waramayo waryahayaga Maxamed Cismaan Makaraan oo jooga magaalada Beledweyn.
Waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridanaya cudurka shuban biyoodka ee dhowaan ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxa uu soo ritay cudurka shuban biyoodka in ka badan 40 qofood, kuwaasoo isugu jira dad waaweyn iyo caruur, waxaana dhammaantoodba la gaarsiiyey goobta caafimaad ee ay samaysay ciidanka AMISOM. Doctor Cabdi Waaberi oo ah dhakhtarka AMISOM u qaabilsan daaweynta dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu sheegay inay sameeyeen laba xero oo loogu talagalay in dadka lagu daweeyo, maadaama dadka uu soo ridanayo ay faraha ka bateen.
Duruufuhu laakiin waxay keeneen, saa ogtihiinba, inay 2 cisho ka hor, 2 maalmood ka hor, inaan curno center kale oo naga dheerin oo meelaha 200 oo kilomitir dhinaca naga xiga. Haddaan tilmaamo haddan iminka oo toddobaad ah, dadkuna ay ahaayeen 200 oo qof intaan daweynay halkan, 50 qof in gaarsa oo iska caafimaaday waa ka baxeen halkan, 3 qof ayaa geeriyootay.
Qaar ka mid a bukaanada ku jira deegaanka Ceel Jaalle, gaar ahaan xerada ay sameeyeen ciidanka Jabuuti, ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin xooggan ay ku soo mareen intii aan la soo gaarsiin xerada, hase ahaatee hadda xaaladoodu ay tahay mid aada u wanaagsan. Qaar ka mid a duqowda, ardayda, waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid aan indhaha laga qabsan karin, islamarkaana loo baahan yahay in hay-adaha samafalka iyo jaaliyadaha reer Hiiraan ay jawaab degdega ka bixiyaan.
Ninka arrinta meesha taal arrin indhaha laga qabsan karo maaha, waa arrin foolxun. Kulayl badanaa jiro, webigu waa guray, waa guray, ceelashu ma dayactirno, shuban biyood fara badanaa jiro. Nimankaas waxaa gacanta ku ah nimanaan walaalanahay oo Jabuuti anoo Heel Walaal la yidhaahdo. Takhaatiirta iyo daawada labadaba ayagaa gacanta ku haya.
Waxbarashada ee gobolka Hiiraan, jaamacadaha iyo goobaha iskoolada macaahidda waaweynkaba, waxaan leenahay maaragtay gacmo wadajir wax ku qabtaan, aan garab istaagna walaalahena dhibaataysan, aan u gurmana walaalahena xanuunsan, aan maaragtay qof kasta hal faleemo jeebkiisa ka iibiyo, hal xaaqina oo lagu xaaqo ha iibiyo, hal gogol loo dhigo ha gado.
Tan iyo markii uu dilaacay cudurka shubanbiyoodka ayaa waxaa jiray bukaano aad u fara badan oo la gaarsiinayay goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoona xusid mudan tahay isbitalka Beledweyne inaysan oolin wax daawo oo wax looga qaban karo dadka uu soo rito bukaanada cudurka shubanbiyoodka. Maxamed Ismaan Makaraan, Universal TV.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo 17-ka degmo ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo sugi lahaa amniga gobolka Banaadir. Waryaheega Hani Maxamed ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Kulankan ay yeesheen maanta maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah gudoomiyaasha 17-da degmo ee gobolka iyo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii looga hortagi lahaa falalka ammaan darro ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, isagoona sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan dadka raba in ay qalqal ku beeraan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa madasha kulanka ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jaamac, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in wada shaqeyn buuxda ay dhex marto gudoomiyaasha 17-da degmo ee gobolka Banaadir iyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya.
Waxaa iyaduna meesha ku jirta in runtii siminaaro iyo waxbarashooyin iyo tababaro loo furo madaxda degmooyinka iyo maamulada iyo shacabka iyo ciddii kale ee loo arko inay muhiim u tahayba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa lagaga wada hadlay, dhammaantoodna runtii si muhiima baa la isula afkartay. Haddana waa soo gebagaboobay. Fulintiisana iyo fulintiisana waxaa kolleyba fulin doona baa ila tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkuun baana mas-uuliyadda ugu weyn ka qaadan doona.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhacayeen falal lidi ku ah dhanka ammaanka, iyadoona maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in wax badan ka qaban doono.
Hana Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen dhaliilaha dowladdu ay leedahay. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi ka soo dirtay waryahayga Xamdi Maxamed Kadiye.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa ujeedadiisu ahayd soo bandhigidda howlaha laga doonayo dowladdu inay qabato ilaa 2016-ka ee uu dastuurku qabo, oo ay ku dhaliilayeen xildhibaanadani inaanay dowladdu u wajihin sidii qorshuhu ahaa, kaasoo ah in ay dowladdu la timaado qorshe cad oo gaarsiin kara dadka Soomaaliyeed afti dadweyne oo ay meel mariso xukuumaddani muddada 4ta sano ah qodobada dastuurka uu qabo. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, oo isagu soo diyaariyey qorshahan iyo howlaha horyaala xukuumadda oo aanay weli waxba ka qaban sida uu sheegay, dadkii kasoo qaybgalana ay su-aala ka weydiinayeen, kana mida mas-uuliyiintii ka shaqaynayay qorshihii road mapka ee looga gudbay ku-meelgaarnimada, ayaan wax ka weydiinay kulankooda kadib.
Ujeedada barnaamijkan waxaa weeye in muxuu ahaa doorashadii iyo dowladdii la dhisay wixii ka dambeeyey aan dib u jaleecno, maxaa nala ka rabay, isbeddelka cusub aan raadinayna muxuu yahay, muxuu ahaa iyo sideen ku gaari karaa. Ujeeddada shirku kaasuu ahaa. Wuxuu ku salaysan yahay political paper aan samaynay oo aan rabnay inaan barlamaanka hor dhigno, intaan la hor dhigin in aan test gareyno, inaan muxuu ah ogaano inuu fikrigu fikir saalixa yahay iyo inuusan ahayn.
Waa gartay. Marka hadda la fiiriyo oo kulankan dadka kasoo qaybgalay ee goobta jooga madashan, waxay u badan yihiin muuqaal ahaan markii wejiyadooda la eego wasiiro hore oo xukuumaddii hore ah oo hadda xildhibaano ah, qaarkoodna aan xilal hayn, dad siyaasiyiin oo isu soo raaxay inay madaxweyneyaal noqdaan oo aan xilkaas helin. Ma loo arki karaa inaad hadda howl hor leh oo abaabul ah oo dhinaca aad u shaqaynaysaan?
Maya, waxaa laga yaabaa taas in miidiyu jeclaa lahaa inay saas noqoto. Hadduu qofku wasiir hore ahaa iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu qof professional oo magaaladan ka shaqeeya yahay iyo hadduu siyaasi ma taqaannaa siyaasad daneeya yahay, intaba hal meel hal waxay ka midaysan yihiin jiro, waa qof Soomaaliya, wuxuuna xaq u leeyahay waxa waddankiisa ka socda inuu tilmaan ka bixiyo, tala ka bixiyo, si aanan berri iskugu hungoomin oo berrito markii la gaaro waqtigaas aadan ii dhihin extension aan rabaa. Extension wuxuuna gaarsiinaya waa naqaanaa, wuxuuna dhaxal siinayaa kumeelgaarnimo. Kumeelgaarnimona waa midii aan ogeyn oo kulligeen aan ku wada qanacsannaha inay wax xun ahayd. Cidna cid kuma masaabixayso, diyaar ma nihin oo waqti yaraan meesha fadhinay, waxaa war lagu hadla ma ah. Waxa ilaa hadda la tabayo waxa waa barnaamij. Barnaamijkii la qaadan lahaa ma muuqda. Runta marka la hadla barnaamij ma muuqdo, cid loogu garaabayna ma jirto. Madaxweynuhu dhowr sano ayuu ku haminaya inuu madaxweyne noqdo, wuxuu ku haminayay waa inay tan ka mid ahaata. Marka inuu yiraahdo hadda haddaan cusubahay ma ah, wuxuu ku haminayay waxna ima diyaarsan war ma. Prime ministerka waxaan ka warqabnaa ilaa 4 sano 5 sano inuu marna madaxweyne raadinayo, marna prime minister hore raadinayo, mar walbaba waa inuu agenda, political agenda leeyahay oo waddanka duruuftiisa iyo wixiisa wuu ogyahay. Marka in hadda uu korkeenna lagu kor shaqeeyo ha oo yani waqti naga dhumay noqonaysa. Marka mana wax la qaadan kara ma aha. Waxaan gaarnay heer aan u tilmaano xukuumadda, niraahno waxaan u baahannahay inaa hawshaan qabatid.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada tan London ayaa waxay ka dhacday galbeedka magaalada London. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdirashiid Rashka.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay magaalada London ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa hablaha qaranka Soomaaliyeed oo xafladan aadka u qiimaha badanne ay ku soo dhoweynayaan gabadha walaashooda oo ah maamino Soomaaliyeed oo la soo dhoweeyo. Anigoo walaashay u hambalyeynayo, waxaan kulligeenna ka doonayaa dowladeenna qaranka Soomaaliyeed inaan garab istaagno. Dowladdii way soo laabanaysaa, waxay imaanaysaa May, madaxweynihii qaranka iyo wafdigii oo dhan uu hogaaminayo.
Dumarku inaan ahayn kuwa ka qayb qaatay burburkii dadka loo geystay qaranka Soomaaliya, raggayaga ayaa mas-uul ka ahaa, laakiin dumarku inay ahaayeen kuwii had iyo gooraale u taagnaa ubadkeenna iyo wadaninimadeenna iyo magaceennii Soomaaliyeed guda iyo dibadba.
Wadankii aan kol dhow ka imid, Xaaladii waddanka aaday u fiican tahay. Waddanka wuxuu sugaya waa idinka. Wadankii waxa ka maqan maanta waa idinka keliya. Dadka diaspora soo aaday, hadduu nin walbaba dib u noqdo, gurigiisa soo xaaqdo, magaaladii Muqdisho waxay noqonaysaa magaalo loo aadi kara. Magaalo Muqdisho qabiil ma laha, Soomaali oo dhanaa leh.
Kulligeen waa u baahannahay inaan waddankeenna aan aadno isagoo wanaagsan, inaan ka rajayno dhulkeenna soo dhisanno.
Waxaa mahad gaara aan siinayaa taaka mahadda Eebe ee weyn kabacdii, waxaan mahad gaara siinayaa hablaha ama hoyooyinka qaranka Soomaaliyeed oo mar walba waxaan malaya habeenkii labaadan halka imaado sidan oo kale iyaga xafladaas oo kale sameeyey, xaflad saas oo kale qurux badan bay sameeyeen.
Dhammaan gabdhaheena qurquruxda badan, raggeenna, odayaal dhaqameedyadeenna, waxaan dhammaan idin leenahay, gudoomiyaha jaaliyadda, ambaasatoorkeenna, dhammaan waxaan idin leenahay soo dhawoowa xafladda loogu talagalay gabadheena qaaliga ah Safiyo Saaldeeye, oo shalana ahayd hooyo qaran ee UK, maantana ah hooyo nooga timi dalkeenni hooyo oo aan ka sugayno in ay warbixino naga siiso dalkeenni. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baana usoo dhaweynaynaa Safiyo Saaldeeye.
Islamarkaana munaasabadda ayaa waxaa lagu soo dhaweynayey Safiya Saaldeeye oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale Safiya Saaldeeye ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbajoogta waddankan ku boorisay sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen dib u dhiska waddanka.
Khibradda yar oon dalka aan maanta ka keenay oo intaas aan ku noqnoqonayo kana shaqaynayo waxa waaye in nabadgelyada in laga shaqeeyo, la xoojiyo ay aada ugu baahan tahay. Dowladdii waa dadkana isku imaanay oo isku yimid dhexdooda waxay iska doorteen xildhibaano qaran, waxay iska soo bixiyeen xildhibaanadii gudoomiye baarlamaan. Gudoomiye baarlamaana waxay kulligood markay isku yimaadeen haddana waxay yidhahdeen presidentaan u baahnay, madaxweyney keeneen, madaxweyne, prime minister, wasiiruu keenay. Macnaha dowladdii waa jaranjaro.
Ma aha markii ugu horeysay oo kulan noocan oo kale ah oo soo abaabulaan haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK oo lagu taageerayay horumarka iyo waxqabadka ka soo bidhaamay waddanka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Sanadihii ugu dambeeyey Soomaalida soo gaarta dalalka reer galbeedka, gaar ahaan qaaradan Yurub, ayaa si adah uga faa'iideysta, iyadoo hay-adaha qaarna isha ku hayaan sidii dadkaasi abaalmarino gaara loo guddoonsiin lahaa. Magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway ayaa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin kadib markii loo arkay inuu yahay shaqsi kasoo dhex muuqday bulshada inteeda kale. Warbixintan Cabdi Afey ayaa wuxuu kasoo diray magaalada Oslo.
Dalka Norway oo ka mid ah dalalka sida weyn u soo dhoweeya dadyowga magangelya doonka ee kasoo qaxaya dhibaatooyinka ka taagan dalalkooda iyo kuwa iyagu shaqaraadiska ayaa sanad walba waxaa laga bixiya abaalmarino la siinaya dadka hijrada ku yimid dalkan ee muujiyay dadaalka dheeraadka ah sanadihii ay joogeen dalka Norway. Haddaba sanadkan waxaa ka mid ahaa dadka iyagu mutaystay abaalmarintaas aqoonyahan Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhahda Maxamed Xuseen Gaas.
Mohammed Gaas, 40 år, opprinnelig fra Somalia. Han er gjesteforeleser og stipendiat ved Noragri, forsker ved Fafo og har eget konsulentselskap. Han er rollemodell for mange, særlig det somaliske miljøet. Han er faktisk en av de første i Norge som tar doktorgrad innenfor samfunnsfag.
Aqoonyahankan oo ku noolaa dalka Norway tan iyo sanadkii 2000 ayaa ku tallaabsaday horumar wanaagsan oo ku dayasho mudan. Wuxuu hadda wax ka dhigaa jaamacadda Norwegian University of Life Science oo uu ku diyaariyay shahaadada PhD-ga, isagoo cilmibaarisna ka sameeya xalinta khilaafaadka iyo horumarinta dalalka ay dhibaatooyinka aafeeyeen. Sidoo kaleeta waxa uu Maxamed Xuseen Gaas ka shaqeeyaa macadka Fafo oo ka mid ah xarumaha akademikada ah kuwooda ugu horreeya ee dhinaca cilmibaarista caalamiga. Haddaba xafladan oo ka dhacday aqalka Litteraturhuset oo ay ka qayb galayeen dad aad u tiro badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay filim ka sheekaynaya qaar ka mid a 10-ka qof ee ugu waxqabadka badnaa sanadkii lasoo dhaafay dadka usoo hijrooday dalka Norway oo uu ka mid ahaa aqoon-yahan Maxamed Xuseen Gaas oo u dhashay Soomaaliya.
Og så det tar tid å få sånn idé og så identifisere hvem kunne være rollemodell for deg. Men jeg har skjønt fra første dag når jeg har kommet til Norge, at Norge er et land med mulighet.
Abaalmarintan oo loogu yeero The Top 10, islamar ahaantana mid looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo dadyowga doolka ku imanaya dalka Norway, ayaa waxaa sanad walba bixiya urur lagu magacaabo Leadership Foundation oo ka dhisan dalkani Norway. Cumar Cabdi Afey, Universal TV.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaaray. Anigoo Ibraahim Cumar Baafa ayaa idinla socodsiinayey, aniga iyo asxaabta kale ee warka igala qayb qaatay waxaan idin leenahay nabadgelyo.